Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadan idinkugu talagalnay. Waa maalin Jimco ah, taariikhdana ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2024-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararkii dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Ruushka oo u digay Israa'iil, xitaa ku fikirin inaa weerarto goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Haddaba si tartiib tartiiba miyuu Ruushku xaaladda Bariga Dhexe ugu lug yeelanayaa oo uu soo gelayaa? Taasna tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Taliyaha Ilaalada Kacaanka ee Iiraan oo isagana hadal adag jeediyey oo fariinna u diray madaxda Israa'iil. Jabaaliya oo lasoo sheegayo Gaza inay xaaladdu xun tahay, iyada oo la sheegay tirada dadka dhinta ee Falastiiniyiinta ah inay sii kordhayaan saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymo xoog leh oo Israa'iil halkaa ka geysanayso. Mana runba in ay dileen Yaxya Sinwaar shalay oo Khamiis ahayd? Madaxweynaha Nicaragua oo ku tilmaamay Netanyahu ibnu Shaydaan. Haddaba warbixinadaasi xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena maalnimo ku faahfaahin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa Gaza oo xaaladeeda laga soo sheegayo inay tahay mid aada u daran. Dhibaato fara badan in dadka reer Gaza, gaar ahaan Jabaaliya ee waqooyiga, inay aada u dhibaateysan yihiin maalmihii lasoo dhaafay. Maalinba maalinta kasii dambeysa ciqaabta duqeynta ayay Israa'iil ku wadaa dadka ku nool Jabaaliya. 2 toddobaad ku dhowaad wax raashina oo gala ma leh ayaa layidhi. Tirada dadka dhimanaya duqeynta maalin walba way sii kordhaysaa. Awal ayaa dadkaasi guryahoodii la baabi'iyey, haddana intii meesha ku jirtay xasuuq bahalnimoa ayaa lagu wadaa. Ururka Xamaas war uu soo saaray wuxuu sheegay dunida iyadoo arkaysa ayaa cagta saas loo marinayaa dadka reer Gaza, wayna ka aamusan yihiin. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee Gaza laga keenay. Waxaa la sheegayaa sare ayay u kacday ama xisaabta dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay Gaza. Waxaa la sheegayaa 42,438 inay ku shahiideen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa 99,246 in ay ku dhaawacmeen laga soo bilaabo tan iyo bishii 7-dii Oktoobar 2023, markii ay colaada ka qaraxday Gaza. Qodobkeena kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono wuxuu noqon doonaa: ma runbaa inay dileen Yaxya Sinwaar shalay oo Khamiis ahayd? Haddaba warbixino kala duwan ayaa laga qoray. Ilaa iyo hadda waxaa soo dhammaaday hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu wuxuu leeyahay: "Waxaan soo gabagabeynay Sinwaar, waxaana dilay ciidankeenna." Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo goordhow hadal jeediyey wuxuu sheegay inay soo gebagabeeyeen sheekada Yaxya Sinwaar, wuxuuna ku baxay, sida uu yidhi, gacanta ciidamadeenna. Laakiin wuxuu sheegay Netanyahu dagaalku inuusan weli dhammaan. Wuxuu sheegay inkastoo Sinwaar la dilay, laakiin muhiimadda weli ma dhammaan ayuu leeyahay. Waxaa waajiba inaynu sii wadno howlgalka qaybtiisa kale oo ah dadka nala ka haysta inaynu soo dayno, muhiimadda in la dhammaystiro. Wuxuu dhanka kala sheegay in la dhammaystira iyaduna Xamaas inaysan sii xukumi karin Gaza wixii ka bilowda haddeer. Waxa uuna sheegay inay dileen Ninkii sharta iyo dhibaatada iyo mushkiladda ugu weyn ahaa. Waana sii wadi doonaa, ayuu leeyahay, intaynu ka soo celin doono dadkana laka haysto. Waxaana sidoo kale hadlay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, waxa uuna yidhi isagana: "Waxaanu iska soo xirnay boggii Sinwaar, kaas oo mas-uul ka ahaa weerarkii 7da Oktoobar." Haddaba wuxuu sheegay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wuxuu yidhi: "Waxaanu xirnay xisaabtii Yaxya Sinwaar, kaasoo mas-uul ka ahaa weerarkii lagu qaaday 7dii Oktoobar 2023 Israa'iil. Waxay ahayd maalintaasi maalin aada u adag oo culus taariikhdeenna. Haddaan sidaa ku dayn lahayn Sinwaar oo uu sii noolaan lahaa, waxaase lagaba maarmaan ahaan lahayd in laga soo shaqeeyo weeraro kale oo la mida 7dii Oktoobar." Kaasina wuxuu ahaa abaanduulihii ugu sarreeyay ee ciidanka Israa'iil. Waxaa isaguna hadlay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant. Yoav Gallant wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ay soo afjartay xisaabtii dheereyd ee Sinwaar ku saabsanayd, waana la iska soo afjaray ninkaas. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Yoav Gallant ayaa wuxuu sheegay isagoo uu joogo xuduudda Gaza, Israa'iil waxa ay soo afjartay muddo dheer inay ka takhalusto Yaxya Sinwaar oo ay raadinaysay oo hadda ay heshay. "Waxaanu dilnay," ayuu leeyahay, "Sinwaar, waxayna fariin u tahay ehelada iyo dadka la haysto. Waxaanu ku bixin doonaa dadka in la soo daayo wax kasta oo kalaankeenna ah." Dhanka kale, ciidanka Israa'iil waxay caddeeyeen war ay soo saareen militarigu inuu dhintay Yaxya Sinwaar, kaas oo sheegeen inuu ahaa ninkii madaxda u ahaa xarakada Xamaas. Waxaana isaguna uu hadlay oo markii ugu horreysay adduunyada u gudbiyey warbixinta wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil oo isagu magaca xukuumadda ku hadlaya. Waxa uu dunida u sheegay inuu dhintay ninkaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa wuxuu sheegay: "Waxaanu dilnay Yaxya Sinwaar." Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sheegay inay ka takhaluseen Yaxya Sinwaar. Haddaba wuxuu sheegay inay tani suurtagal ka dhigayso in deg deg arrintaa dadka la haysta wax looga qabto. Haddaba wuxuu sheegay waaqic cusub inuu u bilaaban doono Gaza, iyada oo markaas Xamaasna meesha ka baxayso. Iiraan galaangalka halka ay ku lahaydna wuu soo dhammaanayaa. Haysashadii Iiraan Gaza soo dhammaanaysa, ayuu yidhi. Macnaheedu waxay tahay Iiraana maalgelinaysa, Iiraana tababaraysay. Waxaa sidoo kale ka hadlay ninka madaxda u ah baarlamaanka kiniisadka. Waxa weeye baarlamaanka ay leeyihiin Israa'iiliyiinta. Haddaba wuxuu sheegay ninka kiniisadka baarlamaanka u ah oo madaxa u ah Israa'iil oo la yidhaahdo Amir Ohana in markaa madaxdii Xamaas Yaxya Sinwaar uu caddeeyey in la dilay. Intaasoo dhan markaa waa Israa'iil madaxdeedii inay ku faraxsan yihiin. Ilaa hadda ma jiro Xamaas war saxa oo rasmiya oo ka soo baxay. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu hayno wuxuu yahay madaxweynaha Nicaragua oo horey xiriirkii diblomaasiga Israa'iil horey ugu jaray oo safiirkii nakaxaysta ku yidhi ayaa hadda wuxuu jeediyey hadal aada u cajiib ah. Netanyahu waa ibnu shaydaan ayuu taagan yahay. Ninkaas hadalkiisa ayaa warbixin laga qoray Al-Jazeera. Waxay leedahay madaxweynaha Nicaragua Daniel Ortega ayaa waxa uu sheegay oo weerar uu ku qaaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxauna ku tilmaamay inuu yahay ibnu shaydaan iyo sidoo kale inuu yahay Hitlerka casriga ah, sida ay siyaasadihiisa argagixisada leh oo ay u birtilmaameysanayaan inay burburiyaan Shucuubta sida shacbiga Falastiin ee Gaza. Isaga oo ka hadlayay hadal dad isku soo baxay oo ka tirsan saraakiisha ciidankiisa iyo kuwa booliiska ayaa galinkii dambe ee shalay Ortega waxa uu sheegay in waddankiisa uu aada uga soo horjeedo inay Israa'iil sii wado gumaadka oo ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, dhanka kale iyadoo sii ballaarinaysa, sida uu yidhi, Lubnaanna ka wada. Waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in uu taageerayo Israa'iil oo ay hubeynayaan si markaas horey ugu sii wadaan dhibaatada ay ku hayso shucuubka gobolka ku nool. Halkaas ayaynu kaga gudbaynaa qodobkaas isaguna. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay: Ruushka ayaa u digay Israa'iil. Digniin waxaa lagu tilmaamay tii ugu weyneyd oo cilmiyeysan ayaa fariin ah ayaa hawada loo mariyey Israa'iil. Digniinta waxaa laga qoray ayaan idinla wadaagayaa. Al-Jazeera waxay leedahay Ruushka ayaa u digay Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo TASS ayaa waxay sheegtay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka inuu u digay Israa'iil, oo xitaa sheegtay inay xitaa ku fikirta maaha goobaha nukliyeerka ee Iiraan. Macnaha meeshaas waxbaa idinka raaci doono weeye. Nimanka Ruushka la yidhaahdo iyagaa hubka difaaca Iiraan siiya, sawaariikhda iyo waxa dhan iyaga ayaa meesha keena. Sida uu Maraykanku u joogo Israa'iil gudaheeda, uu qalabka difaaca cirka u rakibayo, kuwana halkaas ayay joogaan. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka ayaynu maraynaa. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa hadal jeediyey maanta. Hadalkaasi fariin toosa oo Israa'iil ku socota ayuu jeediyey. Waxba lama kala qarsanaya hadda. Haddaba wuxuu sheegay ayaan halkan idinkula wadaagayaa. Taliyaha ilaalada ciidanka kacaanka ee Iiraan waxa uu sheegay: waxa aynu garaaci doonaa Israa'iil si xanuun badan haddii ay isku daydo inay soo weerarto gudaha waddankeenna. Taliyaha ilaalada ciidanka kacaanka waxa uu ka qayb galay aas qaran oo loo sameynayay mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo la yidhaahdo Nilforoushan, kaas oo Lubnaan ku dhintay dhowaan. Haddaba wuxuu sheegay cadowga way qaldameen markii ay bartilmaamsadeen madaxda muqaawamada. Waxay u maleeyeen inaynu ka jawaabeyn. Waxaan hadda sheegaynaa in cadowga weerarkii ugu dambeeyey aynu ku qaadnay ee uu ahaa Al-Wacdul Saadiq 2 inay ahayd weerar digniin ah. Waxa uuna sheegay inay garaaci doonaan si xanuun badan haddii ay weerar soo qaado Israa'iil oo ay gudaha Iiraan ay soo weerarto. Waxa uu sheegay cadowgu hadduu soo weeraro dhulkeenna, waxaanu weerari doonaa dhulkiisa. Wuuna garanayaa waxaanu sheegayno inaanu ka dhabayno. Haddaba wuxuu sheegay taliyuhu, waanu garanaynaa meelaha ay ka daciifsan yihiin cadowga. Cadowgeenna waxaanu gaarsiin doonaa khasaare aan horey loo arag sida uu xaalku uu noqdo. Iiraan weeraradii ay qaaday waxay magac u bixisay Al-Wacdu Saadiq, macnaha been maaha warkeenna waaye. Wax walba aan dhahno waan ka dhabaynaa weeyaan. Al-Wacdu Saadiq 2 waxay leeyihiin waxaan tusinaynay awooddeenna oo keliya, laakiin markan haddayna soo aadaan meel kasta ayaynu ka duqayn doonaa. Marka xaalka gobolka halkaas ayuu marayaa. Bootadii way socotaa. Dhinaca kale waxaa barbar socda warbaahinta Israa'iil oo iyadana hanjabaada sii tuuraysa oo ay leedahay Netanyahu meelihii la weerari lahaa intii loo geeyey ayuu oggolaaday, hala weeraro ayuu dhahay. Iiraanna waxay taagan tahay soo soco. Marka hanjabaada ayaa hawada laysku marinayaa. Xaalku saacado gudahood ayuu isbedeli karaa. Marka waa laysku hub urursanayaa. Israa'iil hubay keensatay, gantaallo uu Maraykan u rakibay. Ruushna halkan ayuu joogaa oo wuxuu leeyahay xitaa inaad ku fikirtaan maaha inaad isku soo aadaan meelaha nukliyeerka.
Xaalku siduu noqon doono Ilaahay baa og, laakiin saansaanta socota waxay u eg tahay dagaal saddexaad inuu gobolka ka dhacayo. Fadlan idinkana ra'yigiina iyo fikirkiina waa muhiim, soo qora. Maxay idinla tahay sheekadani? Maxay ku dhammaan doontaa? Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadkii iyo wararkii halka ay ka yimaadeen. Leegaro oo sheergaree barnaamijyadeenna. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si ay mar walba barnaamijyadeena kuugu soo dhacaan. Inta aan mar kale barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelya asxaabey.